Dhahaya calan baa u sameynaya cunugayga biri markuu rabo inuu aabihiis caayo. Keep going oo ugu qorayaa, ku soco cay, waa khaniis. Anaa la tirinaya, anaa u sharaxaya weliba caydiisa. Sheeka haysaay awlaadiina silcinaysaanaa dafiraysaana, hadhow rabtaa inaad tirahda caasi waaye cunugayga waxba iima qabanin. Ha kuuma qabanaya dee, suu kugu qabtaa? Maantay abaalkiisa waa inaa guddaa, waa inaa maantay ilmahaaga xaqooda waa inaa kasoo baxdaa. Beritoole suu kuu wanaajiyo, beritoole saa wax uga dheeftid, beritoole suu kuugu aqoonsado inaa waaridkiis tahay. Maanta ilmahaaga walaale ka fikir markay yaryihiin. Ilaahayna kumuu oran dee ubadka dulmi ka gal, ubadkaaga kartoomo way lagu siiyey, hadiyad lagu siiyey xumee kumuu oran dee. Ilmaha adaa dhalay, waa inaa dayac tirtaa, waa inaa kasoo baxdaa booskii waalidnimo, waa inaa xaqooda aad iska ilaalisaa, waa inaa waajibka ku saaran gudataa. Maxaa uga daba ordayaa bay kulata? Maanta waxaan sameeyo beri bay sameynayaan. Beritoole markuu arko cunugayga, xitaa haddaa soo qaadan waayo, fiiri, xitaa haddii laysiin waayo, hooyadiisoo gabar yara, hooyadiisoo ka dooran karta nin kale inay raacdo, hooyadiisoo mustaqbal samaysan karta, markuu arko ayadoo ooyeysa, cadowgeeda u jabtay, dartooda u jaban, u calaacalaysa, u barooranaysa, waddo kastay ku heli lahaydna sameynaysa, waxay kula tahay inuu idhahayo hooyaway? No dee, wuxuu arkayaa oo ii garaabayaa beri asaga. Xitaa haddaa ku guuleysan waayo, wuxuu leeyahay way dadaasha hooyaday, waqtigaa ka hiiliye. Laakiin ilmaan dhalayaa, waan tuurayaa, waa caasi beri waa ahay, waana ku qanacsanahay. Idinku Soomaali baa ka hadlaysaan, gaalada inaa ka cadgoostaa rabaa, inaa maxkamad saaro, inaa kaamka ka xira ballan weeyaan baa ku iri. Ilmo saqiiraa meesha ka buuxa. Aniga ma ihi naagta cunugeeda keliya u hadlaysa. Waxa meesha jooga oo dhan waa ilmo Afrikaan oo rafaadsan. Maxkamad baan tegayaa, waana tusayaa. Khaladna ilmo laguma sameyn karo meeshaan. Qof ku sameyn karta male, walaa gaal, walaa muslim, walaa jin baan ku sameyn karin ilmo qalad. Ma fahanteen? Waana arki doontaan. Wadadii fiicneed ba hadday soo baxdo, wadadaa ilmahayga ku heli lahaa. Cunugayga yarka autism buu qabaa, maba u qalmaba kaam in la geeyo. Qofku markuu autism, ilmaha markay autism qabaan, waxay u baahan yihiin dad sida dad maaragtay ilmahaas keligiisa controla, ilmahaas keligiisa dayactira bay u baahan yihiin. Mogta aamus de, maxaan ka aamusayaa? Maxaa horta dadkan waa ka yaa waxay ku leeyihiin gaal baa ku daawada, aamus. Naa waa la hadli karaa adeer, wadankaa joogna waa xor dee hadalku. Maxaana iga siiya gaal baa gaalka shaqa la-aanta haysa? Waa dee shantiina Soomaalida ay wareersan baa u haysataan. Gaalka intuu aniga ii imaaday daawanaya waa kii, miyuu yaqaanaa horta? Maba ii yaqaan be, muxuu iga daawanayaa? Muxuuse iga fahmayaa? Mideeda kaleeto been miyaa dee? Run baa ka sheegayaay, ilmaha way silciyeen, xaqna uma lahan dee. Annaga maxkamadaha iyo cadaaladahana la horgeeyaa sax, annagoo la rabo ilmaheen in nala ka qaato dee. Ayakana hadday qalad kugu sameeyaan, waad ka doodi kartaa, lawyer baa u qabsan kartaa. Khaladkay kugu sameeyeen waa tusi kartaa inay kaa gardaran yihiin, waad sheegi kartaa say kuu sheegeen. Waxaa in ka dhaadhacsanba gaal baa dadka saa ku dhahaya, gaal baa ku daawanaa. Waa hadli kartaa, free speech baa la dhahaa meeshaan. Soomaaliya joogaani, qabiilkayga landheera waa lasoo qabanaya, waa lagu xiraya, waxaas ma jirto. Nokia lagugu sabi no adeer, Jarmal baa joogaa. Intaa xaggaa istaagaan booliiska caayi karaa haddaan rabo, hooyadii silka kabas baan dhihi karaa, cid wax iga bedelaysa ma lahan dee. Waxaana iska dhaadhiciseen iska daaya. Haddii aniga wax layga qaadayo, ninkaygii baa intuu sawirada cunugayga intuu la hababa dhahay buyugana intuu tagay waxuu ku yiri ilmaha TikTok bay soo dhigtaa, anna waa qaada, waa tusdee. Waxaa ku yiri asbuu soo dhigaa, haye maxaa lay dhihi waaya? Mase aniga ilmahayga anaa dhal, waa soo dhigi karaa, waa ka hadli karaa. Dadka dhan way hadlaan, ma arkin? Qof kasta wuxuu rabuu sheegaa, cid wax kaa qaadi karta ma jirta adeer. Xor baa tahay, xoriyad ku nool oo maskaxday ka abyuusan yihiin, mama yaqaanaanba waxay xaq u leeyihiin, waxayse xaq u lahayn. Ma fahanti?
Qof caasiya ma liibaano, caasiga inuu liibaano anaa ku tusaya. Qofka adiga agtaada caasiga ka ah inuu guuleysto anaa ku tusaya, isagoon weliba loo duceyn haddii la rabo, isagoo habaar lala garab taagan yahay inuu guuleystaan ku tusayaa baan ku iri. Kan adiga caasigaa u taqaanid intuu guuleysto inuu horumar gaaro anaa ku tusaya, iyadoo habaar lala garab taagan yahay oo laleeyahay ma heli doontid nolol buu helayaa. Adeer, adduunkan wax caasi la dhow ma jiro. Qof kasta wixii aa ku samaysa unbuu sameynayaa, saad ula dhaqantid buu u dhaqmayaa. Haddii aa wanaajisidna wuu wanaag buu kuu sameynayaa, haddii aa xumaysidna wuu sheegayaa xumaantaada hadduusan kaa cadgoosan karin xitaa. Ma fahantay? Caasiga inuu guuleysto, caasiga garab la-aanta inuu heer gaaro, caasiga awlaadiisa inuu koriyo, inay garab istaagaan baan ku tusayaa baan ku iri. Anaa ku tusayaa, waana ballan. Haddii ay nafta igu jirtoo noolahay waa arki doontaan baan ku dhahay. Ilmihiina walaala wanaagsada. Dadka aniga maanta caasi dhahayo, ilmahaaga si wanaagsan u kori, ha dayicin markay yar yihiin ay kuu baahan yihiin. Agtoodana ka muuqo. Haddii aadan sinti haynin, waddada la istaag, adoo ag jooga u tuugso haddaadan wax kale awoodin. Ma arkin miyaa hooyooyin waddooyinka fadhiya ilmahooda haysta oo dadka soo duubaan? Ma waxay kula tahay inaad nolol fiiri guri inaad degan tahay qasriya, inaad cuntada haysatid, inaad iskuulla ka bixisid in lagu noqdo miyaa u maleysaa wanaag iyo waaridnimo? No, adoon haddaada haysanin wax aa haysid ku koridee. Haddaadan guri deganeyn, waddada la seexo, buush ka dhiso. Maxaa uga tegaysaa? No, qalad weeyaan. Aragti been idinma sheegiye, adduunka maanta wax la sheego MJ baa u necbaha. Adduunyada wax la sheego magacaas baa u necbahay. Haddii aan awood u leeyahana waan iska tirtiri lahaa gebigiisao, aniga qabiil gooniyaan samaysan lahaa, laakiin Ilaahay baa iga dhaliyey. Anoo nacab bay waxay rabaa inay iga gadaan. Yaa la caayin qabiilkaaga, yaa loo gafin. Oo waxaa qabiilka iga gala, aniga lay gafay. Raxaween sheega ma sheeganaya, because aniga aabahay walaale Cabdinuur Khaliif baa la dhahaa, Raxaweyn ma ahayn dee, nasabkiisana kama saaraya. Maxaa kaa qaldan? Ilaahay baa iga dhigay, kama meelaha uga socda ma jirto adeer. Anaa ku faraxsan, yaa wax iga qaadaya dee? Cid iga qaadaysa malaha. Aniga maanta saasoo kuma lihi. Wiilkayga hadduu weynaado biritoole, haddii uu iisoo istaago meel uu idhaho hooyaday dhilay ahayd, xitaa hooyaday waa sharmuuto, hooyaday saasay ahayd, ma waxay kula tahay inaan wax ka sheegi doono? No dee, wiilkayga waa boqor baa leeyahay. Wiilkayga cid ka fariidsan ma jirto, wiilkayga qof gaadha ma jirto, wiilkayga dadka dunida saaran isagaa ugu caqli badan baan dhahayaa. Ma inaan la ficiltamaya oo malaysa ani ilmahayga? No dee, intaa meel usoo istaago wallaahi bay ka ti, wallaahi inaanan waxba ka sheegayn baan ku dhahay. Hadduu xun yahay waxaan leeyahay hooyo waa sax. Waa u caqli celinayaa. Waxaan isku dayayaa inaan tuso waddada fiican dee. Balwadda iska daa, balwadda waa wax yaroo soke. Haddaan doono intaan soo qaato on live soo galo baan ku dhex cabayaa, taasi waa choicekayga. Balwadda iska daa, idinku iska daaya. Aniga naag fiiri keligay ma aha. Haddaad igu aragtay qof maalin i ag taagnaa, wixii aa sameeyey wiila sameeyey, ogow. Naagihii ila joogay iska mid baa nahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahaan hadeertaan waxbay cabtaa, buufinkay cabtaa inay tiraahdaa dhici karta, laakiin same shit baa nahay, waa wada cabnay. Ma fahanti? Ana laakiin qamri walaal, alxamdulilah, heera waxaa qamri ku cabo Ilaahay ma gaarsiin. Qamriga wax fiicanba maa, wax ka ur badana malaa, Ilaahay baan ka magan galnay. Dadka cabana waa aragtay se way ekaadaan qamri iyo xashiishad iyo waxa anuu afkayga ma saaran la ekaada. Marka walaa ilmahaaga si fiican u tarbiya, ilmahaagana kori. Haddaadan awoodin, xabad canjeeraa dhexda uga ka kala goosta oo isla cuna. Ha maxaan adaa dhalay dee, waa khalad qof kale inuu koriyaa haddii aad caafimaad qabtid. Maxaa Maxaa qof kale u geynaya kulata? Waxba. Marka aniga waxaa idin tusayaa baa ku yidhi caasiga ugu horeeyo guuleystay, caasiga ugu horeeyo. He, haddaa caasi agtiina ka ahay, qofka ugu horeeyay isagoon garab haysan oon loo ducaynayn oo la dhehayn horey u soco, intaan socdoon dhaqaaqo, dantaan leeyahay gaaro, meeshaa hiigsanaya ka sarreysa tago, mahadka maanta aniga ii caayay oo igu digtay hoosteeda inuu yimaado baan ku tusayaa. Aana sameyn doonaa inuu aniga maaragta ilmihiisa aniga inuu iisoo maro, kuwa maanta aan u hadlaayo biritoole inuu aniga idhaho igala hadal baa ku tusayaa. Ilmahaygii baan rabaa ila hadal si inuu idhahaan ku tusayaa baa ku iri. Qabiilka maanta hoosta uu ka galay naagaha difaacay biritoole dee ilmaha ha u sasabaan hadday wax u qaban karaan. Uma qabanayaan. Mahad iska daa, nama deynayo dee. Maxaa mahad iska daa? Maxay tahay? Ma deynayo. Wixii qalad sameeyaan waa sheegayaa. Mooyadaybu ka sharaf badan yahay? No, kama sharaf badno dee, waa saqajaan ciyaal suuqa. Ma fahanti? Biritoole inuu iga baryaa ku tusayaa. Biritoole inuu dhaho ilmahaygii baan u baahanahay, mid wax laga faa'iidi doonana Ilaahay baa og. Ma wiilkaa fiicnaan doona, ma gabadhaa kaa jabin baa ku yiri. Haddii lacala maaragtay dad sideedoo kale amba dad wax kale ka tabanaya ay jiraan, naaha niyad jabin baa ku dhahay. Dadku waxay isku dayayaan, fiiri, dadka niyadda inay kaa dilaan, qash kaa siiyaan. Weligaa ha niyad. Aniga markaan niyad jabi rabo waxaa isdhahaa no, no, no adeer, haddii aa niyadda kaa jabto waxba ma qaban kartid dee. Haddii ay ku dhibto maanta dadka wax kuusa balwad baa leedahay, caasi baa tahay, haddii ay ku xanuunjiso waxba ma qabsanaysid, weligaana heer ma gaaraysid. Adeer, naftaydaa ku dhahaa keep going, hore u soco, waa samayn kartaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Mana niyad jabaya aniga. Naag waxaa qortana miihi taa waxaas u liicayo. Mar horaan anoo waalan baa lay arki lahaa daasad wata. Dad badanoo aniga ila mid ah kama fiicni dee, ayagoo waalan bay joogaan Jarmalka. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay qofka dhinac kasta kama ciqaabadee, waddo unbuu kuu furayaa haddii adduunka kaa soo xirmato. Waddadu waxay doontaba ha ahaato. Ilaahayo maa farxad yar heshid, Ilaahayo maa wax un dee heshid. Ma fahanti? Ilmahayga maantay waa ilmo saqiira beri, laakiin waa caasi markay aabahooda caayaan sax. War aniga calanka caasigaaba qaadanayaaba, anaaba taageerayaba. Qofkii run ka hadlayo sheegaya anaa dhahayo sax, waa un sacbinaya adeer. Siduu kuu ixtiraamo. Ma fahanti? Aniga waa nii sheegay dee, aabahay ilama joogin. Aabahay baa ugu dambeeyay, nin fiican baa umalaynaya. Waa jeclahay dee, jacaylka walaale wuxuu ka yimaadaa quluubta, qalbigu kasoo go-aamaa. Qofkii iskama jeclaan kartid, qofkii ku wanaajiya waa jeclaanaysaa isagoon kula qabiil ahayn. Aniga maantay dad badanoo waxaa jira dee aan jeclahay, qabiilkaygana maaha, walaaladayna maaha, waxaa ku jeclaaday ii sameeyeen. Dad badanoo necbahayna way jirtaa. Ee u horeysa naagaha aniga ilma adeerta ila ah adduunka. Ma waxaan ahay baan ka cararayaa? No, waa ahay, laakiin haddana waan necbahay dadkayga. Adduunka ugu necbahay, balaayaha ku dhacdeen. Oji kulaha. War idinka dhan dulmanayaal baad tihiin. Hani geesaha uga fuqa, anigaa igu soo kala qabanin oo idinka cunay. Oji manaagaan dulmanayn baa aragteen? War qabiil kasta naag walba way dulmantaaniye. Kan ku xigaa ku xaganaya, nin kale oo qabiil kale haddaa guursatid laguma daynayo. Kii aa is dhahaysa in adeerka awey haddaa guursato aa isqabsataan, asagaa lagaala safanaya. Anay rabaan inay gadaan qaba ma jiro dee. Qabiilka dumarka waxba uma taro. Dadka wax ku faa'iida, dadka heerka ku gaaro waa nimanka un. Naagtii dhahaysa qabiil baa faa'iido leh, aday ku taalaa. Annaga waxba nagama gelin. Dadkan haddaa soo qabto talo, maxaan ka faa'iidi karaa bay idinlata? Dadka meesha ii saaran, dadka meesha ii saaran.
Hadda maxaa kaa tala ah? Inaa faraxsanahay, inaa happy ahay, inay joogaygu degan yahay, inaan buuqii qeylada iska daayay, inaan ciil iyo caro toona qabin, weligeyna la ciilin, afkayga wuxuu ii gooyana inaan ku qanacsanahay. Haddii layga batiya, haddii aa maaragtay aan layga badanba, intii aan dhihi karo waa eride. Qofaa u ciil qabo miyuu jiraa maanta? Qof ii caayayoo nasta ma jiraa aan daayay? No. Dee aniga dee naago qabiil dhan lama dagaalami karo. Naagaha iska nacnacdhahaya gbiyada waa yasay. Kuwii aan u arkayay inay dad caadiya yihiin, soo iskama celinin markay igu gafeen. Haa, ciil uma qabo dee, ciil uma qabo, carana ima hayso, culaysna dharkada igama saarna, waa nafisa adeer. Qofkii afaarahayga soo galana anu waa iska celin karaa, laakiin ma doonayo TikToka inaan ka dhex noqdo qof dadka caaya, because caayadan faa'iido badan ma keenayso. Maantana haddaa qeylisiyo dadka caysid, maxaa laga faa'iidaa? Waxba dee. Qof kasta wuu isku kaasoo dheririnayaa, qof kastana wuxuu rabaa inuu agtaada kasoo muuqdo, ku caayo, adiga kugu soo caanbaxo. Maxaa dano iigu jirta aniga marka qof kasta inaan la murmo? Waxba iiguma jirto, waxaa ka faa'iidayna male. Marka waa aysan tihiin dadka iga daba qaylinaya, anigoon heer gaarin bay saa iigu qaylinayaan, ii cunayaan. Maxay kula tahay talow haddii aan horumar gaaro, aan meel kasoo baxo, maxay sameynayaan? Miyay cunayaan talow anoo taagan? Miyay i karsanayaan? Lawyer ma qabsatay? Taas hawshaadi maa. Maxaa kaaga lawyerkayga afaarahayga haddaa qabsaday haddii kale? It's not your business baa la dhahaa Englishkana. Shanta xaboo ka aqaana waa intaa mugta. Waxaan shaqadaada eena geli walaa. Lawyer baa ii qabanaysa, maxaa lawyerkayga afaarahayga ku geliyay? Huda Amuun maxaa u cayday oo u tuurtay? Huda Amuun ma caayin ani. Huda Amuun ma caayin aniga. Dadka afaarahooda ma gala. Wixii afaarahayga soo gala oo raba inuu been sheegana, anigu walaalay dadka waxba igama gelin dee. Wixii dhaqan xun anigu dadka caan waaye iyo famous waaye iyo waxaa ma qoro adeer. No, qofkii haddaada ii hadli karin, qof kale ma difaacaysa intaa ii timaada aniga. No way, waxaa ma ogoli. Ayadoo arkaysa wax kastoo runta ah bay ku leedahay luuqa. Maxaa luuqa ka doonaya ani? Luuqa maxaa iga yaala walaa? Waxba dee. Markaa aamuso waxaa dhahaysaan doqon weeyaan, maxay saa u yeeshay, maxaa saa loo yiri, maxay isaga celin weysay? Haddaa iska celisid dadka aa runta u sheegtidna caysamaya. Anu cidna ma caayin ani, ayada iyo cid kale midna ma caayin ani. Labadooda waa wataa. Fiir Qalanjo waa aragteen, iyada laftirkeeda ma marka qaar hadaladeeda ma bogo, ma caayi ko saaxiibtay wey mogta. Hadaa wax ka fahmi waayo waa iska tuuraya qofka de. Maxaa iisoo arkay? Dadkan qabiil bay ka duulayaan. Ani qabiil maxaa ii galay? Waxba igama gelin. Cidaa dan ka leeyahayna ma jirto. Ani runtaa sheegayaa. Waxa runtaa ogtahay hadaada sheegi karin waa baxe. Maxaa igaa qabanay ani? Aakhira maa godka ila gelaya? Nooe, maxaa ma jirto dee. Habar cajuusaa bay rabeen inay qariyaan oo munaafaqada. Ana inaan tusaa rabo dadka, waana tusadee. Miyaa u ciil qabaa maanta? Miyaa ciil qabo? Soomaali Maxamed ee mid baan ii sheegaya. Dad badanoo waxaa jira dadka iska celin aqoonin. Dad badanoo waxaa jira aad dhihi karin waxaas waa layga khaldanya. Dad badanoo waxaa jira markay rafaadsan yihiin looga faa'iidaysto. Ma hadli kadhid, haddii kale laguma caawinayo, ma fahante? War adeer, baahi bakti ha u cunin dee. Waxaan ku geyninayaa lagula iman. Wax aadan dadka ka geyn, waxayse naftaada raalli ka ahayn yaa lagugu dhihin, hana qaadan adoo isdhahaya lacag helno. Waxba asantaa helin. Aniga ma waxbaa hadda haystaa? Waxaa helin miyaa hadda? Waa diiday xitaa Daahir Calasow markuu dhahayaa loo soo dirdiro, waa diiday. Waxa uu diidaya mataqaaniin ooga cararay. Way kuga caynayaan maantoo dhan, waxay kuleeyihiin saanaa kuu sameyn, walaalkaabaa saana, walaalkaybaaba rabaa inaa isaga laftirkiisa aa ka salgaaro hadduu wax qabanayo. Haddii kale dadka lama hor ordo moogta. Daa lacag baa qaadanaysaa, lacag markaa qaadatid hadhowdii bay ku dhahayaan lacag bay hebel kasoo qaadatay, waxba ma qabanayno. Intaasaa anuu ka cararay. Dadkan markay dhibaata ku haysato waxay isku dayayaan inay ku bahdilaan, waxay isku dayayaan inay afka ku qabtaan, waxay isku dayayaan inay waxaadan ahayn kaa dhigaan. Aka yeelin dee.
Walaal, afka muxuu Ilaahay kuu siiyey? Ag yeelin. Waxaa iska celin kartid iska celi, santi ha helin, laakiin karaamihii sharaf u noolo walaal. Maxaa ku bahdila dee? Waxaa qaadan qalad weeyaan. Naagtan ku bahdilayso rabta inay adiga ku bahdisho, waxay ku qaban karta ma jirto. Ayadii baa tuugsatoo dawarsato, TikTok dhex taagan. Maxay haysataa? Waxba ma haysato. Markaasay rabtaa inay adiga afka ku qabato. Ayada ma aamusi laheen mogta, ayada waxaa ma yeesheen. Qof yeeli lahaa maa jira maanta? Been ha lagaa sheego, qofna ma yeeleen de. Laakiin wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo adiga waa inaa yeeshid, ha lagu nabo, yeel, because of waa baahan tahay miya? Ani waan ii sheegay dee, maybe hadday gaaji ahaan lahayd inaa weji kale lahaan lahaa, laakiin aniga gaaji ima hayso walaale. Waxaa cunana ma waayin, waxaa xirtana ma waayin, intaba waa haystaa. Ani ilmahayga un baan ka hadlayay, ma fahante? Qofaa cunto uga baahanayana ma jirto. Aniga haddaa 100,000 isiinaysaan oon dareemo inay wax qaldan yihiin, ma qaadanayo dee. Maxaa aniga beritoole lai xaxaganayaa, lii leeyahay saan weeye, 100 baan ku siiyey? No, waxba ay siin, xaggaa iga mar. Santa hay siinin. Kan aniga maanta raba inuu TikTok wax iga dhex siiyo, kan aan rabin in lay siiyo, waxa oo dhan aniga dantayda iima hayaan mogta. Ma kulata qof aniga iga naxayo inuu TikTok joogo? Ma jirto. Cid ka naxda meeshaa ma jirto. Dadkan qalbadaa istaagtay, qalbigaa madoobaaday. Laakiin adugu xataa hadday doonto nafis u qaado. Waxaa niyadaada ku jira sheeg adeer, haddaa rabti inaad sheegtid. Markaa nafistidna iska bax. Ilaahay baa waddo kale kuu furaya dee. Ilaahay baa kuu furaya. Waddooyin badan baa jira dee. 200 oo laygu caayi lahaa beritoole, anoo ka aamuso, xagaa intaasaa u fiiriya ka tagaa ii dhaanta. Xoog baa leeyahay, 20 jir baa ahay dee, meel laga shaqaystana waa ku noolaa, waa shaqaysan karaa. Waxaan uga baahanaya dadkan? Waxba ugama baahnaani. Cidaa wax uga baahanaya maanta aad tuugsanaya ma jirto. Laakiin bini aadamku dee wuu leecaa, wuu jabaa, garabna wuu iskaga baahan yahay qofka. Maanta aniga beena ma sheegay, ani waa u baahanahay, because ani naag waxaa ahay maalin walba balan aado, tareema raacdo, tigidha haysan oo cidna aysan caawin, ma fahanteen? Laakiin haddii wixiiba laysku caayayo walaal, oo lays cunayo, waxaadan ahayn iyo waxaa tahayba lagaa sheegayo, maxaa igeliya dee? Waxba. Qofkii caayana waa caayay, qofkii amaanana waa amaanay, kii iga aamusana waa ka aamusay, kuwa kalena waqti uma hayo. Naagaha dhibaataysan oo baahi bakti ha u cunin walaal. Damiirkaaga wuxuusan yeelayn ha yeelin. Yaa lagaa dhaadhicin, qaado noode, diid, waa diidayaa dheh. Qof wax diidi kara waxna yeeli kara noqo. Ani haddaa ka aamusi lahaa, fiiri TikTok waa aragteen, dadku waxay rabaan bay ila yimaadeen. Haddaan ka aamuso, ma waxay kula tahay inay bilada siinayaan, ay dhahayaan gabar fiican weeye, gabadhani waa gabar maskiina weeye? Ma inay dhahayaan bay kula tahay? Ima dhahayaan. Doqon weeye baa lagu dhahayaa. Dadka ma iska celisoo, doqon weeye, see waxaa u yeeshay? Haddaa caysidoo iska celisidna afkaa lagu qabanayaa. Aamus bay ku dhahayaan, aamus, ha hadlin, ha hadlin. Waa hadlayaabaa tiriye. War hooyaday hadday ku dhashay dareeminaa wax qaldaysid, waa ku sheegayaa dee. Maxaa aniga ii kaa gala walaal? Hooyadii dhashay sooma sheegin. Cidda kalen weji ka leeyaa waa tee. Cidaa weji ka leeyaa ma jirto. Ani ilmahaygana qofka dareemaya waa aniga dee, qofka u hadlayana waa ani. Haddii la naboon ka aamusana dee qofka gaba waa ani. Anu waa isku daya dadka inaad tuso wixii intii fahantana way fahantay nolosheyda, intaa fahmi karinna ku qasbi maayo. Fahan ma ku dhahaayo dee, muhiimba kuuma arko, because yaa tahay maba ku aqaani dee. Aniga agtayda qiimo kama liid, mana ku garanayo. Qof xaggaa kasoo qeydiya aniga maxaa iga dhiisha igale ma jirto. Waa danahaaga, adaa qeyliyey. Who cares bay dhahaan gaaladu. Yaa ku kala jecel walaal? Qayli caawi iyo beriba caay bay ka fikiraan dadku. Meeqa aniga meeg laygu qaadan jiro mataqaaniin?
Ani miyaa lay daayay anoo iska aamusana maskiinaba meeg waa laygu qaadan jira. Maanta waxay kula tahay inaan ka xanuunsanaya in lay caayo. Wallaahi inaana kala jeclayn ba iyo ta agteyda kama ahan baa ku yiri. Horta YouTube walaal anigu ma aqaani si wax loo duubo, runtaa fiican. YouTube haddaa furto wuxuu doonayaa maanta o dhan inaa kaamirada iska dawawadid. Ma garanayo aniga, fiidiyowna ma aqaan si loo duuduubo, xaasna ma garanayo, laakiin way fiicnaan lahayd YouTube inaa furto, waaba ii fiicnaan lahaydba. Dadkan baaba ka reysan lahaa buuqoodii qeyladooda. Nin damboo daarooda ha guursani, nin damboo daarooda qabiil fiiri dima qabiil baa loo guursadaa. Waxaan waa calaf mogta. Qabiil qof u guursada miyaa jira? Qof baa ka helaysaa ma hadduu daarood noqdo maka.